Inaad gabadh aad dishiin yaa inii dhaanta nolosha maanta aad ku jirtaan. Waxna ma helin. Kow, kitaabka Eebbe ayaan xirsina waa xaasad gaalaa wey ayaduna gabadha kitaabka ku dadejinaysa, laakiin kitaabku infaktiga iyo dhibaatada uu leeyahay baanu naqaanaa. Haddii Daahir Calasow iyo Habar Gidiroo dhan ay dulmi ka cararayso, gabadhan haddaan soo qabanaya fiirsha, markay hadasho qalbadaa ku wareegaysa waa Kahani Queen. Nin asharaafa yaa ilmaheed ka qaatay, dhalfeeyey, futada afka isku furay, xoolaheedii dhaafshay. Mudgal.
Saasaa iila hadlay.
Mudgal waa dulmantahay, mudgal, anaa kuu sheegayay galmi.
Meeshaan taga way caynaysaa, maxaa see mud ugala?
Haye, sorry, sorry, raalli noqo.
Waxay dhihin waxaas hani waa la xumeeyey soo gaab.
Haye. Hani waa la xumeeyey, mudgal. Hani adaan kuu doodaya, sorry. Hani waa la xumeeyey, ayadaa loo doodi lahaa. Gabadha ka mudan in cadaalad loo raadiyo xaggay dunidan kaga noosha? Anagu runtaan sheegaynaa walaal, cidna kama baqno. Sidaanu rabnaanu wax u sheegnaa oo qowlka saxan ah dhaliilaha qaata. Waxaan leeyahay dadka fuustooyinka wada, gabdhaha aan ka saarno iyo birmageydada dagaalka. Rag baa nahay, aanu isqaabilo, wallaahi alcadiim. Aan ka saarno khaniisiinta dagaalka, aan ka saarno gabdhaha lasoo qarxinaya dagaalka, aan ka saarno inta birmageydada ah oo aan loogu talagelin dagaalada hore awoyaasheen say u dagaalami jireen aan u dagaalano. Haddaad diidaan, ceeb iyo gunnimo yaa geesihiinaa. Dhegeysta, soo qabta cunugaas kaane ah. Dhegeysta marka fuustadii guriga ay ka timid bay caawa ka shidanta. Gaaljeclow, marka waxaa laydinka rabaa, Gaaljecel, fariinta uu diray waxaa weeye soo aarsada. Anigu baa
War Cabdi Awr isma arkay bay soo celis. Isma arkay.
Ayaa adeer, ka deg, ka deg waaye, ka deg, deg adeer. Soo qabta wiilka hadduu dego. Waxaan leeyahay Hawiyoo dhan aan fariinta u soo diraya: fuustadii aad noo keenteen, gabadhiinnii la dhalfeeyey sida aad sheegteenee beenta ahayd, gurigiinnaan ku celin. 10 qolaad hadda isku haysataan, 50 qol baa inay furan. Gabadha codkeedii baa meel walba wareegayay. Okay, aan gadaal usoo laabto. Marka gadaal aan usoo laabto, waxaa jirta waxay dhahaan Soomaalidu midi saawira iyo madax muuqda lagama samro. Maalin walba Daahir Calasow dhibaato inay geliyaa, qaab aad iskaga maaraysaanna ma taqaan. Moodgal ii gal adeer, mood dhegeysta. Qaab aad iskaga maaraysaan ma taqaani. Fariintaydu marka waxay tahay birmageydada gabdhaha masaakiinta oo la khaldahayo ha laga saaro. Gabdhaha Soomaaliyeed oo qiira jabaanka daaya, korokordhiis oohinta iyo xaaska joojiya. Oohin iyo xaas adduunkan kama shaqayso. Gabar walba waa ooynaysaa. Wax allaala waxa ooynaya TikTok waa gabar Soomaaliyeed. Manaa ninka kugu daray annagu guryahan dhisnaa. Hadda wiilkii iyo gabadhi halkaan noogu imid Soomaaliyeed ma isku qabiil baan? Wallaahi waxaan jeclaa guri kastoo Soomaaliya inuu dhisnaado, in dadku dulmiga ay iska daayaan. Magacayga saxda ah waa dulmidiid wey. Dulmiga waa ka soo horjeeda aniga. Waa nabcaha inaan qof dulmiyo, in lay dulmiyo, dad wax dulmahaya inaan arko. Meeshaan dulum iyo xaaraan baa socda. Fiirsh inaan caqligeenu shaqayn oo aanan sixranayn. Hal wax baan idin xasuusinaya: maxkamad baa la isa saara, xaalada xunxun baan gal, dadki waa murugoodeen. Maxkamaddii oo socota yaa koonis bilowday, no ka ballaari, dhiig joojin, hooyada wiilkeedaa la gubay, ballaari. Wax fahma, businessaa socda, akoon aan buuxsamayn yay baashu ku dhacaysa. Fakara marka, xisaabtama. Kuwa caqliga u saaxiibkaa walaalalana noqda, kuwa bini'aadantinimada iyo soomaalinimada ay ku jirto siiya oo qowlkooda dhegaysta oo diinta raaca oo diinta barta oo kitaabkaanu muxuu ku yimid, geebuu ka soo baxay kitaabkaanu, bisheebuu soo baxay iyo muxuu yahay kitaabku, ka fakara. Kelmadda laa ilaaha ila allaahu Maxamedun rasuulullaahi hadday Soomaalidu fahanto keli ah, kulligaan muslimiin baan ahaan lahayn 100%. Laakiin ma fahansanin. Hal qof oo noo safiri kara hadda intiinan kor saaran wax yar, dad yar baa safiri kara, no? Kuwoos joogana waa abugadhaa. Waa ka baxayaa shawladii. Annaku haddaanu nahay Mareexaan Soomaaliyey, Gurigii ay ka timid yaanu ku dhex qarxin. Gaaladii ayaan Xirsi ayaan Xirsimiyo anaagtii. War ii sheega. Ayaan war magaceedii ii sheegal maariyaal. Ayaan gabadha ayaan ahay. Ilaahay iyo nebigiisay caayi jirtay.
Qaasin ayaan Xasan Qaasin gaasha ugu weyn waa.
Silsilad Haa, gaasha ugu weyn wey tugto Ilaahay iyo nebigiisa ayadoo caynaysa baa silsilad baan u dhigay anaana keenay, anaana watay.
Wallahi xal waa naxsanaa kitaabka markay gacanta ku hayso.
Duqbalow ma keenin, beenta xaaraan wey. Anaa u silsiladda u dhigay, anaa gurigayga keensaday, anaa inaan ceebeeyo ummadda ugu talagalay ayadoo gaala ah inay kitaabka Alla ii marto. Mid aan adeeru ahay oo aad u fudfudud oo shiikh isku sheega yaa dabca inuu qaylqayliyo dhulkaan dhigay inay jabalka fahantaan dii way cabsanayd. Naag marka cabsan see kitaabkeeda u Aamina? Khamr maysar isku aayadda waxay ka hadlaysaa khamriga, maysarka oo khamaarka ah iyo wixii kale maxay ahayd ribadii. Isku hal aayadaa ka hadlaysa. Qof marka cabsan oo aan salaadiisa la aqbalayn 40 beri seelmaano kitaab Ilaahay u maraya. War nin shiiqaanahay, diintaa la i baray, akhlaaq iyo diin baa laygu dhalay, muslim baan ahay, hooyada iyo aabbahay waa dad diinta yaqaana, waa dad wax laga weydiiyey xagga diinta. Anigu diintaan ehel iyo saaxiib baan nahay una ahay, waana aqaanaa waxaan ku hadlahayo. Uma joogo TikTok inaan lacag ka aruursado, koonis aan aruursado. Kuwan dulliga ah ee derbiyada madaxa ku xogday oo dhifiq uu biriq uu ka mid yahay yaan rabaa inaan cayrsado. Kan soo isku jifa ma nihin, jifo hoosaan isla noo reer diiniya. Ani asagu lix iyo shan baan kala tirsanaa. Waxaana rabaa inaan ummadda ka dhex saaro. Qabiil uma socdo, laakiin haddii qabiilkayga anoo arkaya loo socdo waa difaacanaya, waa cirdigaygii, sharaftaydi, caarkaygii wey. Fuustadii jawaabteedii gurigeedii baan ku celiyey. Hawiya maanta waa is haystaa. Gaal jecel qolbaa u furan oo Habar Gidir qolbaa u furan oo gabadhoodii dhinac bay ka ooyeysaa. Gaal jecelow soo aarsada gabadhiinnii dhalfay sheegatay been ah, laakiin mid runaan madaxa kaga dhufan si toos. Waxaan salaamayaa hukeris baa rabta inay hadasho oon rabtaa hadalka inaan siiyo siida dhigtooradda hukeris ee kaliyaha bixis.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maya buu shaqa u socdaa wax yar.
Shaabadan daaroodow ma haysan kadhiini igu dhufta oo shaabadan hala iigu dhufto. Warqadan bilaa shaabada meelaan geeye ma haya, ku dhufta shaabad weliba gabdhaho ku dhufta. Rag ma lihidin anaa.
War waxaan la yaabanaa ma taqaannaa Cabdiyow, waxaan la yaaba xalayto anigu horta wayna ka tegey markii, laakiin arrintaasaan la yaaba. Horta Soomaalida waa sheegtay dad aad u tiro badan oo caadi ahayn baan horta muslin ahayn, ma garata? Aadna in looga fiirsado weeye. Gabadhii hadda ayaan ahayd baan la yaabay markay dhahaysa kitaabka, ay dhahaysa kitaabka oo qofka ma rumaysnee kitaabka muxuu yahay, kitaabka uu leeyahay ha marto oo kitaabka laga hadlayaa muxuu yahay dhahay. Marka dee qofkaasoo kale haddii la maro yaad su'aalihii bay diidaysa kitaabkiina, because kitaabka ma rumaysnaba.
Ma doqon baa yimid soo maray.
Marka dadkaasoo kale hadda wiilka anigu ma garanaya dee muslim gaal wuxuu yahay isaga laftigiisu suu ugu degdegayay iyo suu kitaabka ugu soo ordayay iyo dadkii hadda qolka Daahir Calasow markuu joogay la dhahaya waryaa kitaabka mar, inta qof dhahaysa waryaa kitaabka mar, waryaa kitaabka, anigaa qof muslina ma dhihi karo kitaab mar, absolutely, because kitaabku wuxuu yahay iyo qiimihiisa iyo wuxuu yahay iyo qofka maraya wuxuu u maraya iyo hadduu qofkaas si fudud u maro, been u maro, dhibaatada ku imaan karto adiga xataa kugu imaan karta, adiga ku bishkareeyay oo dhahaya mar. Macnaha dadkeeni waxa waaye horta iimaankia ka tegey, iimaanka wax yar maahane, iimaanka horta dadka tegay, xishoodkaa ka tegay, sharaftaa ka tagtay. Haddana diintii wax walba ay yihiinba yeelkooda, laakiin diinta intii rumaysnayd iyo inta kale oo kala garan laayahay saan bay isugu qasan yihiin. Marka horta intaasaan u soo galay arrintiina haddaa iska riixday waxaan ku leeyahay congratulation aan ku leeyahay. Because ana xalwa
Horta ma riixa, horta ii qira inaan iska riixay sawladda.
aniga xal waa ka seexdaa arrinta iyadoo halkaa maraysa ina ka tegay markii oo aan weli kitaab iyo waxba la marin oo waraysiga iyadiina diidayso
Intaan ku raaxaystay yaan tuura weliba. Ina adeerow ii qiro.
oo waraysiga diidayso.
War Soomaaliya sawladdiina ku soo riixay miyaana iska riixin? Anoon qaylin oo aan cabcabatin.
Warqadda way shaambadaysan tahay habeer warqadda gabdhaha Daarood baa
Ayadoo waraysiga diidaysaa oo ay leedahay kitaabka hala maro oo aad leedahay intaas ani idinkaga tego aan leeyahay qofkan waa ilaahayba ma rumaysnay, maxay tahay kitaabkay leedahay waa maraa? Dadkan ma oga miyaa mise dadkan ayaga dhan baa wax ka sii yihiin? They don't believe miyaa kitaabka? How can qof gaala ah ilaahayba rumaysnayn u leeyahay kitaabka ha mara ay ka dhegeysanaa? Intaas ani markii idinkaga tegay. Marka haddaa iska riixday, maasha Allah waan ku leeyahay shaqa u socdaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ina Cabdi
Salaam.
Horta meel walbana codkanagi waa wareegaya.
Taaji mid baan dhahay Taaji waxa dhahdaa warqadda.
Been bay sheegatay, waa la ceebeeyey, reerkaagii oo dhan bay ceebaysay.
Reerkiinna iyo gabdhihiinnuna maanta guur ma lahan oo wallaahi meel ku qoro.